Axmed, soo dhow. Axmed baa siinaya. Axmed, soo dhow.
Awow, waa idin dhegeysanaya. Dhalinyaro badan baa ka hadashay meesha. Horta wallaahi dadku hadday wax fahmayaan, wallaahi warabbul kabca, qolyahan xitaa galbeedka Hargeysa Muuse Buuxi inuu dhaafaa dani ugu jirtaa oo wallaahaya. Waayo haddii aan qodobeeyo, horta cadaawad buu u beeray. Cadaawad buu u beeray oo meel kasta oo maanta Soomaali joogo reerkaasi way hadal hayaan. Wax xitaa cadaawadda u weyn waxay ku galeen, waxay kusii dhacday hadda markii arrintan in Ethiopia. Marka dadkan sabooraya ee ku sabooraya waa qabiil iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo reer, waa naqaanaa shuqul Soomaali, reer hebel buu naga gudban yahay, waa nin adag iyo waa nin dilaa iyo waa nin aan hal adag iyo wuxuu ninkani iyagay dani ugu jirtaa inuu dhaafo oo ummadaas magaalooyinkan la degan ay la mid noqdaan. Laakiin inta ninkaasi joogo iyaguna ay leeyihiin qofkii hadlabee Muuse soo hadal qaadaba ay leeyihiin waa ay caayayaane aflagaadaynayaan, waxa weeyaan waa dhib uun iyadu u taalla. Nin baa wuxuu iga sheekeynayey, Maxamedow, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay, habeenkii uu ka baxayay Fiila Soomaaliya nimankii la socday nin ka mid oo Mareexaano hadda waddankani la joogo askartiisiiya baa nooga sheekeynayay. Wuxuu ihi: "Wallaahi waanu wadnay oo wadnay oo wadnay oo wadnay oo saari weynay." Markaasaa wuxuu ihi fiilada waxaa ku wareegsanaa dayr dheer oo xagga u sokaysa baasaa looga soo daadanaya oo ciidamadiina difaacayaanoo isleeyihin danyaan meesha lagu qabsanin. Markii u dambaysa baanu lug iyo gacan intaanu qabannay baanu gaadhi beebeeya saa ugu dhex tuurnay buuri. Marka Muuse waxaan u malaynayaa in uun aakhirka gaadhi beebeeya lagula carari doono, waayo waa Afrikaan, waa caqli Afrikaan fadhi meesha. Ummadii oo dhani way nacday, cid rabtaa ma jirto. In yaroo oo de wax la cunto oo la joogta oo qabiil walbale buu meesha ku haystaa, sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre tabtaasoo hayo, qabiil walba meesha uu ku haystay in uu wax siiyo de wax la cunto. Laakiin mujtamaca guud ee shacabka ah waxa weeyaan way karahsan yihiin ninkan. Dadkanina waxay rabaan oo rabaan war bal mar uun nabadgelyo inay helaan, waayo dadkani waxay aaminsan yihiin oo run ah inta ninkani joogo dadkuba nabadgelyo ma haystaan, maba freeba ma aha, wax nabadgelyo ah oo ay ku seexanayaan ma jirto. Waxa weeyaan waatan wiilkiisii yaraa intuu guryo gaara samaystay oo ciidamo gaara samaystay, qof walba meeshiisa ugu
Suldaano, soo dhow walaal Suldaano.
Guryo gaara ku xidhanaya. Marka niyow dadkii horta amninimay amni xumay dareemeen daba iyo dacal.
Welcome back. Inaad Welcome back. Inaad rood ku socono saara alaaw idaacadda oon balsane aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Soo dhow walaal, soo dhow.
Marka dadkii oo dhan amni xumay dareemeen. Dadkuna markay amni xumo dareemaan, aakhirka u dambeeya nin weliba un wuxuu yidhaahdaa: "Warniyo kollaba waynu dhimanaynaaye, inagoo dagaalamayna aan dhimanno," sidii reer Laascaanood. Reer Laascaanood baa mowqifkaa qaatay markii boqol iyo
Raggeedii culayska aan iska dulqaadno.
markii boqol iyo 140 qof markii madaxa laga toogtay ee caruurtii mudaharaadaysa la laayay ee dadkii masaajidadii ku tukan waayey. Maxamed, horaan kugu sheega, waxaan ku uhi salaada subax iyo ta cishe iyo ta maqrib, saddexdaasi dadka culimada ah iyo dadka lacagta leh iyo dadka waxgaradka ah iyo xitaa kuwa Somalilandta u shaqeeya masaajidada kuma tukan jirin. Saddexdaas salaadood, cishe, maqrib iyo subax, waa saddexda la dili jiray dadka. Dadkii marka way shireen, waxay ku shireen: "War kolleyba waynu dhimanaynaaye," shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo ayu shakhsi, "kolleyba waynu dhimanaynaa, waxaan iska dulqaadno." Aakhirkana Muuse taa unbaa Hargeysa kaga dhacaysa. Ha aakhirkana Hargeysa taa unbaa kaga dhacaysa. Wallaahi sidan uu ku socdaa, wallaahi ku joogi maayo, waayo qof bilaa aadana ammaan siin maayo. Isagiibaa amni xumadiiba aabbow ah, isagii madaxda ahaa ee dalka haystaba amni xumada Iyo dhibaatada dadka abao. Dadkuna markay dhibaatoodaan, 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 aakhirka un way qarxaan, wayna ku qarxayaan insha Allah. Ilaahayna wuuna dhaafinayaa, ummadduna waa isu imanaysaa. Waxa ay wada leeyihiin oo isku afgarteen bay samaysanayaan insha Allah.
Waa mahadsanta.
Wasalaamu calaykum.
Waad calaykum salaam. Waxaa siinaya Suldaan baa siinaya mudgala.
Waad mahadsantahay walaalkay macaan.
Saa Samarona, Samarona way soo yarsa ku soco, soo dhow.
Anigaa soo dhowaanaya kowdhe.
Haye, soo dhow.
Horta khadka aad iga xun.
Waay, xaggeed joogtaa?
Walaal, Faransiiskan joogaye, dhegeyso.
Haye, haye, ku soco.
Niyow, horta sidaa ninka iga horreeyay uu ku hadlayo waa wax xaqiiqo ah oo saxa oo jira buu ninkaasi ku hadlaya. Waan taageersanahay warka uu isagu ku hadlayaana waa wax jira wallaahi. Ilaahay Soomaali buu inaga dhigay, meel baynu u soconnaa, waxbaynu doonaynaa, nolol baan hiigsanaynaa. Bal hadalkiisii ugu dambeeyey ninkaa qiimeeya oo bal dhegeysta. Khadka aad iigu xune waniyo hedhe khadka niyo.
Waa khadka soo hagaaji. Suldaan, soo dhow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday Maxamed, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Idaacadda waan u Beryaha waan u darsanayo.
Salaamna.
Waxa weeyaan dee muddaad naga maqnayd, laakiin waxaan arkay video clip aad soo duubtay oo notiisa oo aad leedahay maxay tahay 20-ka bishuu soo noqonaya.
Haa, way xidhaan, way xidhaan walaal.
Waa iyaga report iyo balaayo intaa kugu wadaano de waxa weeyaan waa xaqudirarka oo dhan bay diidan yihiin moogti.
Haa, way xidhaan walaal.
Topicu muxuu ku saabsanaa? Ma waxaa ka hadlaysay ninkii wallahi meesha haystay uun?
Ma sharcigii waa laga daba tegey, soo golaha guurtu may seexin oo baarlamaanku may seexin, Muuse soo looma geyn.
Ahaa, Muuse kama dambaystii taagnayd.
Waa ka daba tegay saaka oo soo celiyay bay yidhahdeen weli guurta.
Golihii guurta idhi soo celiya.
Xoogaa tiridii uu haystay Saleebaan Gaal iyo wixii baa soo ceshi loo soo celiyay bay yidhahdeen, seexin bay yidhahdeen. Waa soo dhawow.
Niyow, run ahaantii anu waxaan ahay dadka aadka u aaminsan inaan meeshan lagu talagelin inay doorasho ka dhacdo. Waan ogaa anigu inaanay dhacaynin, ilaa haddana waan aaminsanahay. Saa daraaddeed baanan usii dhegadhegaynin waxa ay sameeyaan iyo maxay ahaytoy sida ay waxyeelaan toona. Run ahaantii qofku haddii uu maamulku rajiim noqdo oo uu dictator noqdona, keliya ta waxaa la iskaga qabtaa waxa weeyaan waa gacan shacab oo ku dhacda ayuunbaa ka badbaadin karta dalka iyo maxay ahaytoy shuruucdaba. Iyaguna marnaba ugumay talagelin inay meeshan dee doorasho ka dhacdo ama maxay ahaytoy sharci ahaan oo sharciga lagu dhaqmo. Waxay ugu talagaleen meesha inay iska fadhiyaan 50-ka sane ay doonayaan inay u saxeexaan in Etoobiya iyo maxay ahaytoy Oromada ayuunbaa ka sal ah. Waxay doonayaan 50-kaa sane inay meesha fadhiyaan iyagu, waa sida ay qoondaysteen moogta. Yani waa xan hoose oo aniga inta badan meelaha waan ka maqlaa. Doorashana ma jirto. Waxaana la doonayaa sida saa la isugula meersanayo in maxay tahay lagu qanciyo cidda maxay tahay danaynaysa doorashooyinka iyo dalku inuu horumaro. Waxaan odhan karaa maxay tahay dalka waxaa burburinaya, baabiinaya, la doonanaya maxay tahay war soo dhowow 24. Waxa ugu talagalay waxa weeyaan waa cidda midida daabkeeda haysa ee dalka maanta fadhida. Sharcigana xeerkana wuxuu niyow dee golaha baarlamanku soo maray, guurtida uu maray, waanay dhiibeen, bal hadeeg oo isagay u geeyeen. Inta aan iyagu ka daba tegin kaasi aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow. Masalaa maanta ma cid baa lagu dilay? Halkaana hawl baa kasoo korodhay. Soo qaba kaasi inaad Maxamedow iyaduna warka haneersise. Marka inaadeer waxa weeyaan Maxamedow, dee waxay ahayd inay golaha guurtidu maadaama ay gudbisay inuu isagu saxeexun bay ahayd, laakiin muu saxiixin. Waxay noqonaysaa markaa sida dee uu yahay sharcigu, golaha guurtidu bil ayay doonaya inay haystaan baan u malaynayaa, waayo sababta wuxuu dhaqan galaa xeerku haddii ay bil haystaan oo ay kasoo jawaabi waayaan ama kaabis ama wax kabedel ay ku samayn waayaan, xeerku sidaa uu yahay buu ku dhaqan galayaa. Laakiin maadaama ay la soo noqdeen iyagu, ma noqonayso inay maxay ahaytoy kaabis iyo wax kabedel ku samayn waayaan, waayo sababtoo ah dee dan ay leeyihin bay ka dhex arkeen ama wuxuu isagu ka dhex arkay markuu yidhi saxeex Ee uu akhriyey oo uu yidhi, "Warnimo yahow, aan idiin soo celiya bahalkee inaga bedela." Muud baad ku jirtaa, Maxamedow, muud baad ku jirtaa.
Aan kaa yara dabageeya, walaalo. Xeerka curiskiisa xeerdejinta lahayd baarlamaanka, golaha baarlamaanka lahaa.
Si fiican.
Waxaa loo soo guwaana waana kayswaafajiyeen oo odayaashu ka shaqeeyeen.
Si fiican, guurtidaa loo gudbinayaa markaa.
Guurtidaa loo gudbinayey, muddo bilaa loogu talagalay, 3 bilood bay haystay.
Waan ogaa.
Marka mar hadduu baarlamaanka kasoo gudbo, golaha guurtida yimaado, golaha guurta wejikoodii amba wax kaabis iyo wax kabedel ku sameeyaan, madaxweynahay u gudbin lahaayeen.
Si fiican.
Laakiin mar hadduu golaha guurtida ku muddo dhaafay, waxay xaq u leeyihiin inay ku celiyaan baarlamaanka.
Sugaan hagaajinaya. Si fiican.
Baarlamaankii bay ku celiyeen.
Haye.
Baarlamaankii kii golaha baarlamaanka u keenan way tureen, golaha guurtu way tuurtay.
Mid cusub bay markaa curiyeen.
3dii biloodba mid sameeyeen ee qoreen, wuxuunbay ku dareenuun oo ay ku dareenuun xeer isasaarka doorashada.
Issaarka doorashada oo ururada iyo asxaabta iyo madaxtooyada intaba ay saarantay.
Intaas isa saarantay ururada iyo Madaxtooyadana ay galaa saddex waa intii odayaashu keeneen.
Si fiican. Si fiican.
Baarlamaankii baa lagu celiyey. Baarlamaanku waxa arkay inaanu koodiiba ahayn waxani.
Haye, oo dee wax kubadda lagu sameeyey.
Dee ma way tuureenba.
Si fiican.
Koodii ay u gudbiyeen golaha guurtida, golaha guurtida tuureen ayaa ansixiyeen, waxay u geeyeen Muuse Bixi.
Muuse u geenin hor yaalla, waan ogaa.
Muuse Bixi imika 3 21 cisho xaq u leeyahay. Wiig iyo bar baa tegay, wiig iyo bar baa harsan.
Haye, guurtidii baa codsatay markaa haddana.
Guurtidii baa codsatay, waxay yidhahaa naloo keeno. Sharcina uma laha inuu ku soo noqdo golaha guurtida.
Maxamedow, halkaa ilduuf baa ku jira bahasha siyaasadduna waa ilduufkaasun. Waxaa ku jira golaha baarlamanku uu soo curiyey, waanu soo gudbiyey kii ay odayaashu u keeneen iyo heshiisyadii ay u keeneen odayaashu oo ay xeer ka dhigeen ayuunbay gudbiyeen. Waxay u gudbiyeen golaha guurtida. Golaha guurtida wuxuu ku sameeyey wax kabedel buu ku sameeyey, hal qodob oo dheeraad uu ku daray saynu fahansannahay. Halkii qodob ee ay ku dareen ee ahaa isasaarka, bal hadda eeg.
Maya, golaha guurtidu golaha uu ugu yimi xeerka isasaarka, laakiin xeerka ay u keeneen golaha baarlamaanku
ayay bedeleen.
Way bedeleen, waxay ku dareen uun xeerka, waxay ku dareen uun doorashada isasaarka oo kii horeba ku taalay ayay kii baarlamaanka kala soo hadheen.